Salaamu calaykum saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maadaama aad badankiinu codsateen in la bilaabo anime cusub, waxa aynu bilaabi doonaa anime-ga Demon Slayer ama anime-ga Dilaaga Shayaadiinta. Marka ku soo dhawaada caalamka Dilaaga Shayaadiinta. Hadartaan inoo bilaabo xalqada koowaad ee anime-geena. Waxaanu aragnaa wiilkan yar oo lagu magacaabo Tanjiro Kamidori. Waxaan ogaanaynaa inuu rabo inuu qoryo qaado si uu ugu soo iibiyo suuqa si ay lacag uga helaan qoyskiisu. Hooyadiisa ayaana wasakhda ka tirtiraysa, iyadoo u sheegaysa inuu is ilaaliyo marka uu tago, lana dardaarmaysa. Tuurihiin waxa uu hooyadiis u sheegayaa inuu isagoo caafimaad qabo uu soo noqon doono, hooyadiina midaasuu ku farxaysaa. Waxaana imanaya walaaladiis oo kule aan ku raacno meesha aad qabanaysid, waxaan rabnaa inaan ku raacno annagu. Kadibna waxa u imanaysa hooyadood oo ku dhahaysa idinkuma raaci kartaan walaalkiin. Kadibna Tanjiro ayaa ku dhahaya caadi weeye, anigu marka waan soo noqonaya oo ma soo daahi doono. Waana ismacasalaameynayaan. Waxaanu aragnaa Tooreyna Tanjiro oo ugu dambeyntii dib ugu soo laabtay gurigiisa. Laakiin waxa uu la kulmay naxdin weyn, taasoo ah in familkiisa oo dhan la baabi'iyey. Isagoo naxsan u cararaya dhinaca familkiisa, waxaanu ka xumaa sida xun ee loo baabi'iyey familkiisa. Waxaanu go'aansanaya inuu qofka ka aargoosto wixii kasta haddii ay dhacayaan. Asxaabta qaaliga, ma rabin inaan fiidiyoga halkaas aan ku ekeeyo, laakiin waxyaabo badan oo isku beegmay iyo cillado dhacay kadib waxa aan go'aansanay inaan fiidiyoga halkan aan ku soo. Insha Allahna waqtiga ugu dhow ayaan soo gelin doonaa xalqada labaad. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxaa xiga ee uu samayn doono atooraheena Tanjiro? Intaaynu ka gaadhino fiidiyowga xiga, fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.